Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, saaxiibayaal, dhegaystayaal. Halkaani waa Bidhaan, anigana waxaan Cabdiraxmaane. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah fashilkii ugu weynaa ee dul habanayso dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sirta Jigjiga oo u tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo xog iniga hayo. Qodobada kale oo caawa warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Imaaraadka oo markaani heshiiskiisii uga bilowday Jigjiga Abiy Axmed iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo markaani bilaabay sidii Imaaraadka dalka loogu sii hay lahaa, iyo sidoo kaleeto gafkii weynaa uu u geystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi on alifka iyo xornimadoonkii ee gobonimada ee Soomaaliya uu yiri waxay ahaayeen dad aanan marnabo aan Soomaaliya aan u dhalanin oo ku gabanayay marka horeto. Ceebtaas waxaa markaani kashifay mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee lagu magacaabo Daahir Amiin Jeesow. Hase yeeshee, maxay waqti xaadirkani ay uga shirayaan ama looga shirayaa Jigjiga markaani ay iskugu imaadeen madaxda dalka? Qodobada kale ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a cimrigaada oo dheeraada geel dhilaya ayuu ku tusaya. Abiy Axmed ayaa maanta af Soomaali ku hadlay, isaga oo sheegay in uu af Soomaaligu aada u jeclaa, hal sabab keliyana oo af Soomaaliga oo u bartay. Bal marka hore waxaa inii fasixi doonaa dhacdada Abiy Axmed ee af Soomaaliga oo ugu hadlay iyo Madaxweyne Xasan sida uu magaciisa ugu dhawaaqay, iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Mustafa Cagjar oo halkaas fadhiyey, iyo sidoo kaleeto dadkii shacabka oo xalfadaasi kasoo qayb galay oo la yaab ku noqotay Abiy Axmed markii uu af Soomaali ku hadlay. Su-aasha ugu weyn waxa ay tahay, yaa baray? Yay tahay waqti xaadirkani cidda ka dambayso inuu Abiy Axmed uu fahmo luqadda afka Soomaaliga? Mase gabar af Soomaaliga taqaana ayuu guursaday? Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordhay ayaa warkeena ku maqli doontaan. Anigoo Abdiraxmaan ayaa nala socodsiin doona. Halka ku imaanayana waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. U diyaar galooba qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho ayaan warkeena inagu qaadaa dhigi doona. Ha ilaabin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan macluumaadka saxda ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Haddii aan uguda galno qodobadii kor kusoo maqasheen, sir culus ayaa la kashifay Jigjiga oo markaani martigelinayso shir afargeysood ah. Dhinac waxa uu daaran yahay Imaaraadka oo lasoo celinayo, Madaxweyne Xasan oo markaani la siinayo lacagihii ugu badnaa si Imaaraadka gudaha Soomaaliya ay uga sii kalluumaystaan. Sidoo kaleeto Abiy Axmed oo maanta damaciisi waalnaah ee banaanka soo dhiga oo ah in uu doonayo mid kamid a xeebaha Soomaalida ee markaani Saylac ay ugu horeyso, iyo sidoo kaleeto af Soomaali aada u tiro badan oo bartay Abiy Axmed oo shaki weyn laga qabay in markaani af Soomaaliga hal sabab keliya u bartay, ayadana waxaa inii fasaxayaa muuqaalkiisa. Sidoo kaleeto Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markaani doonayo in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto Mustafa Cagjar inay ku qanciyaan Imaaraadka in layska sii fasaxo oo mar kaleeto aanan Imaaraadka ay samayn doonin wax xadgudub ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kaleeto ONLF oo markaani loo gafay nana lacaayay xornimo doonkii ONLF oo Madaxweyne Xasan uu ku taataagsaday, uuna sheegay inay yihiin dad markaani ku gabanayo dowladnimada Soomaaliya. Hase yeeshee marka horeeto waxay nii fasaxayaa ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed af Soomaaligii tirada badnaa uu ku hadlay, iyo sidoo kaleeto sida ugu dhawaaqay madaxweyneyaasha Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Ismaaciil iyo sidoo kaleeto Mustafa Cagjar oo markaani asagana halkaasi fadhi, iyo sidoo kaleeto shacabkii aadka u tirada badnaa ee xalfadaasi kasoo qayb galay oo la yaabay markuu Abiy Axmed uu ku dhawaaqay hadalada madaxdaasi, iyo sidoo kaleeto sida uu hadalada af Soomaaliga u bartay uuna u xifdiyey ayaa la yaab noqonaysa. Bal marka hore daawada, kadib ayaan isku soo laabanayna.
Mudane Madaxweyne Ismail Omar Guelleh, Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Mohammed, Mudane Nuruddin Mohammed Haj, our brother from Kenya, Mudane Adan Farah, Mudane Mustafa Mohammed, Mudane Salah, Excellencies, soo dhawaada.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Inaad daawateen ayaan filayaa oo ka dharagteena. Waxaa dhalatay dood aada u adag oo markaani dhowr dhinaca. Haddii aan ku hormarno Jigjiga, muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi u tagay? Muxuu Mustafa Cagjar u yimid? Muxuu u yimid Abiy Axmed? Muxuu u yimid madaxweynaha Jabuuti? Muxuu u yimid hay-adda sirdoonka ugu sarreysa Kenya, Nuurdiin, oo maanta halkaasi lagu karkarinayo? Wararka qaar waxa ay sheegayaan in Imaaraadka halkaasi iyo Madaxweyne Xasan lagu dhex heshiisiinayo, nana la doonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in la siiyo lacago aada u tiro badan, si amuurihii ka dhacay iyo ceyrintii la ceeriyey Imaaraadka Carabta ee markaani in Madaxweyne Xasan uu dib ugu ogolaado inay Imaaraadka Carabta ay sii joogaan gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa la warinayaa Abiy Axmed ayaa miiska soo saaray dood aada u adag oo dhinacyo badan taabanayso, taasi oo lasoo warinayo in waqti xaadirkani Saylac uu doonayo, nana ay tahay dekada ugu dhow ee Etoobiya markaani ay qaadan karto si ay uga kaluumaysato ama ay doomaheeda waaweyn ee halkaasi uga soo degsato. Arrintaasna waxaa lasoo warinaya in uu dhinac uu ka wado madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo markaani Madaxweyne Xasan ku qancinayo. Dhinaca kaleeto, Madaxweyne Xasan ayaa diiday dhammaan waxyaabihii loo soo bandhigo o dhan. Waxa uuna sheegay in markaani Etoobiya iyo Soomaaliya aysan isku soo dhawaa karin. Sidoo kaleetana Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka carooday waxyaabaha maanta halkaasi ka dhacay, iyo sidoo kaleeto sirdoonka ugu sarreeya ee Kenya, Nuurdiin, oo halkaasi isagana goobjoog ka ahaa, ayaa sheegay in markaani haddii ay isku soo dhowaadaan labada dal ay markaani ay noqonayaan dalal markaani kala faa'iideysan doono xagga shaqo la-aanta, dhalinyarada aad ku tirada badan ay heli doonaan shaqo aad iyo aad u badan. Sidoo kale waxaa lagu qanciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi in dekadaasi asaga ay hoos imaan doonto, laakiin laga kirin doono Etoobiya. Dhinaca kaleeto, dood adag ayaa halkaasi ka dhalatay oo markaani lasoo warinayo in xornimo doonkii ONLF markaani loo gafay, in la yiraahdo uu yiraahdo madaxweynuhu waxa ay cay jirteen jamhadihii xornimo doonka sida ONLF oo kaleeto ee markaani ay ku gabanayaan dowladnimada, isaga oo markaani Jigjiga jooga. Waxa ay kicinaysaa dareen qowmiyadeed ee dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa deegaanka Soomaalida ee markaani Etoobiya degan, iyo sidoo kaleeto Mustafa Cagjar oo markaani raaligaleen aada u weyn siiyey dadka ONLF-ka ah ee halkaasi dega ee deegaanka ee markaani Itoobiyaanka ee Soomaali Galbeed. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan ayaana ilaa hadeertaan ceebihiisa aanan qarsanin oo banaanka keenay. Sidoo kaleetana Xildhibaan Jesow ayaa ku taagtaagsaday in markaani amuuraha loo joogo Jigjiga inay tahay amuuro aada u waaweyn ee markaani Soomaaliya ceeb ku ah in halkaasi uu markaani uu tago. Sidoo kale, qodobada kale waxa ay sheegayaan Abiy Axmed ayaa af Soomaaliga ugu tirada badnaa ku hadlay. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay in hal sabab keliya af Soomaaliga u bartay si uu u fahmo in la caynayo, in la aflagaadaynayo dadka Soomaalida oo inta badan afka Soomaaliga ku hadlay. Sidoo kaleeto in dhowaanahana ayaan u hamuun qabay inaan ku hadlo luuqadda afka Soomaaliga, ayuu sheegay. Waxaana markaana i bartay gabar Soomaaliyeed ah oo joogta Addis Ababa, taasina waan uga mahad celinayaa inay luuqadda afka Soomaaliga in dhowaanahana ee macalin igu ahayd qasriga aan ka deganahay guriga Addis Ababa, ayuu sheegay Abiy Axmed. Sidoo kale Abiy Axmed waxa uu sheegay in dadka Soomaalida ay yihiin dad gob ah oo mar walibaba ay yihiin dad masaakiin ah oo beerjileecoodana aada u badan yahay, naxariistana ay mar walbaba ay tahay midda markaani iyaga lagu mantaystay. Abiy Axmed waxa uu markaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi gogasha uu u fidiyey ay noqotay mid aada u weyn, laakiin waa uu ku gacan seeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaletana markaani madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa isagana qudhiisa waxa uu ka muujinayaa dareen aad iyo aad markaani Madaxweyne Xasan looga baqdin qabo, xilli kasta iyo goor kastana ay suurtagal tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi laga faa'iideysto kala guurka waqti xaadirkani ee ka socda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto doorashada markaani la aadi doono. Kala duwanaanshaha safarka waqti xaadirkani iyo sidoo kaleeto dadka qaar waxa ay u arkayaan safarka mid iska caadi ah, halka kuwo kaleetana ay u arkayaan waqti xaadirkani midaanan caadi ahayn oo markaani dhaliilo xoogan loo muujinayo, iyo sidoo kaleeto mid dana gaar ah markaani ay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ay ku doonayaan. Laakiin shirkaani halka ka dhacayo Jigjiga Isku imaantinka madaxweyneyaasha iyo sidoo kaleeto sirdoonka ugu sarreeya ee Kenya ee Nuurdiin waxaa la weynaaday maanta markii uu Abiy Axmed uu ku hadlay luuqadda afka Soomaaliga, oo ay tahay mid aad u dhib badan markii dadka ajaaniibta ay baranayaan. Waxaa la weydiiyey, imise sano ayaad baranaysay? Waxa uuna ku jawaabay, ku dhowaad wax ka yar hal sano ayaan ku bartay inaan xifdiyo magacyada iyo sidoo kaleeto inaan Soomaaliga aan ku hadlo. Waxaan u bartay baahi aan u qabo in af Soomaaliga aan khudbado ku jeediyo dadka af Soomaaliga markaani aan doonayo inaan kula hadlo, sida madaxda Soomaalida iyo sidoo kaleeto madaxda kaleeto ee ka imaaneyso jaarka aan ahnay ee af Soomaaliga inta badan ayay ku hadla inaan barta. Hadda waxaa la warinayaa, miyaad ku hadli kartaa luuqadda Carabiga? Waxa uu sheegay in weli uusan luuqadda Carabiga si fiican u baranin, laakiin luuqadda afka Soomaaliga ayaan xooga inta ugu badan saaray, waxaana iga gacan siiyey ama markaani garab iga siiyey mid kamida gabdhaha Soomaaliyeed ee Hargeysa, gabdhaha Soomaaliyeed ee Etoobiya markaani ku nool. Daawadayaal, dhegeystayaal, maxay kula tahay waqti xaadirkani Abiy Axmed inuu ku hadlo afka luuqadda Soomaaliga? Maxayna tahay ujeedooyinka u bartay? Sababta ka dambeysana waa maxay? Sidoo kaleetana Abiy Axmed oo markaani loo diiday badda, ma ku saxan yahay Madaxweyne Xasan mase waa ku qaldan yahay? Oon alif gafka loo geystay, miyuu Madaxweyne Xasan ku qaldanaa mase waa uu ku saxna? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga commentigana. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkan laceena, waxaan iga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.